Nimca Joker waa aqal gashay, maasha Allah, baraca ka dhintay baa tahay. Haddeer maxaad igula murmaysaa? Anigu qabiil ma sheegin, hebel ma sheegin, maxaad igu soo cayni? Anigu qabiilkaagaan garanaya, qabiilkaagaan garanaya, ciddaa tahay baan garanaya. Wallaahi baan ku meesha ka soo jeedaan garanaya. Anigu haddaan rabaa waa u miisaya meesha ka soo jeeda iyo farac ayaan u miisaya, laakiin waxa aan rabaa inaad hadalkayga ka gubatid orea, hadalkayga inaad ka gubatid baan rabaa orea. Runbaa kuu sheegay in commentiga ummadda aragtaan rabaa orea, inaad live commenti iyo qoraalo kusoo caydaan baan rabaa orea. Run baa kuu sheegay oo faracaaga iyo firiciisii inuu xun yahay ummadda tusaan rabaa orea. Wax kale ma baarayo anigu wax kale ma baarayo, wallaahi baan u baaray. Aniga waxaad iga dhintay ma laha. Aniga walaashaydana hooyadana usoo caayi karin, aabbahana usoo caayi karin, iska daa naagtayde, walaashay baada caayi karin. Xaqiiq baan kuu sheegaya, laakiin faracaagii hore baa xumaa, sinjiyadaadii baa xumayd. Nimca Joker waxay tiri 28, 18 waa annaga, waa Daarood. 18 maxay tahay? Nimca Joker waaba dumare, rag baaba lahaaye. Miyaad ilowda adigu? Xiska miyaa la'da? War xiska miyaa la'da adiga? Xiskaa waxaa gee jira markii aabbayaasha ay awowayaashaa lahaayeen 38 baa nahay. Waxaa nahay anu naga tagin inaan dad hadda dhintay oo qab naga hooseeya ee hooslaan jira inaan wax ka sheegno marna naga xishonay. Wallahi naga xisho, wallahi billahi taala inaan wax ka sheego ma rabo. Qof dhintay oo iga hooseeya inaan wax ka sheego ma rabo. Laakiin hadday noqoto bahalkii Nimca Joker waa gabar hadda social media hadda soo gashay, waa gabar hadda dhalinyaro ah, waa gabar aan wax bilmageyda ah, laakiin raggii magaca iyo maamuuska iyo miisaanka ummadda Soomaaliyeed ku lahaa ilaa dowladdii Siyaad Barre ba iyagoo qabiil ku hadlaaya dhintay. Maxaa ka hadlaysaa? War aniga kayga kuma dhiman dee. Bal waayahay, kaagii meel loogu magac daro sheeg. Xerada Janaal Dhaga Badan waad maqashaan umalanaya. Bal adeerka xaggee loogu magac daray? Wallaahi baan weligii waxba loogu magac daray. Saasuu ku dhimanaya adeerka iyo aabbaha. Aabbaha iyo adeerka wuxuu ku dhimanaya si u tagaya qabiilkayga saas, qabiilkayga saas. Ani kuma ogi. Wallaahi bilaa hoosland waxay la aadayaan iyagoo qabiil qalbiga kaga jiro. War qabiilka isagoo ku jira dee afka lasko waxaa mataqaanaa, dooradu xaarka way wada cuntaa, laakiin waxay is dheer tahay aftirtirashada. Wallaahi wax kuna afka ma tirtaan, waa cawaan cawaan dhalay. Afka ma tirtaan, afka wallaahi bayna u tiran. Faracna waxaad u leedihin waxaad meesha ku qoraysaan, farac iyo sinji baad u leedihin. Anigu idinkama soo saarin hadalkayga kulkiisaad xamili weydeen. Qofku marka uu qof daciifa oo qalbiga ka dhintay uu yahay, hadalkaaguna xamil ma sugi karo hadalkaaga. Nin aan hadal sugina wara ma sugi karo. Marka waxaa idin leeyahay Nimca Joker waxaad ogaataan in ay maanta gurigeedii dhaqanayso, mustaqbalkeedii, ubadkeedii, farxadeedii ya ay ka shaqaynayso. Ciilqabow ciil u dhimo, ciilqabow ciil u dhimo. Anaa kule waxba comment iyo waxba ma garanaysaa meel aad biqbiq qoraal kusoo qortaan iyo Nimca Joker waxaa way ka tagtay. Nimca Joker waxaa way dhaaftay waagii waxaa laga lagu haystay. Maanta yaa ka hadli kara? Maanta yaa soo qaadan kara bay taagan tahay. Yaa anoo Nimca ila hadli kara bay taagan tahay. Laandheeranimo waa taqaanima umale. Wallahi hees bidin ku caynaya gabigiinima, gabigiinima hees bidin ku caynaya. Faadmo ooyaye midda ku waashay mataqaanaa? Mareexaan baa Mareexaanka yarar miya? Nabad iyo nololba ku waashay. Faadmo ooyaye midda waxay soo qoraa mataqaanaa? Markuu arkaba nabad iyo nolol ilaadeero, nabad iyo nolol maanay u dhex nooshahay? Nabadda iyo nolosha aad sheegaysid maanay u dhex nooshahay mise Mareexaan baa haystaani? Warar naga tagniyo nabad iyo nolol haysa xasuusanaysaa. Cabsi ayay la guursataa Deeqo. Deeqo doqon waaye. Deeqo bal waxaan saaraya linkigaa saaraya. Deeqo waa gabar ciil qabta, aabaheed iyo hooyadeed ba waxay isu guursadeen xaaraan.
Marka inay gabar caydo iyadoo dumar ah way u gaartay, iyadoo dumar ah inay gabar caydo Deeqo, waayo gabarba waxay ee leedahay oo ku caynaysaa way cabsatay. Deeqoy, inaadan waxaan ku leeyahay, haddii aabbaha iyo hooyada ay xaaraan isku guursadeen, mid iga hoo ee adiguna xaaraan baa tahay oo xalaal meelna kuma sheegatid, oo waayo qof hooyo ah, gabar hooyo ah ma jecla in la caayo, in la xumeeyo. Haddii adeerkaa iyo aabbahaa ay dhaqan u leeyihiin in ay dumarka Soomaaliyeed caayaan, run baan kuu sheegaya, run baan kuu. Haddii aabbahaa iyo awowgaa ay farac u leeyihiin inay dumarka Soomaaliyeed caayaan, gun baa tihiin gabagiinuba. Maxaa ka sheekeynaysa? Gun gundhasho baa weliba tihiin, gun keliya kuma ekinin, gun gundhasho baad noqonaysaan. Oo waayo anigu gabadh ba hadda idinka celinaya, ka leexda idin leeyahay. Gabadhaa waa la aroosay, nin bay guursatay, in adeerkeeday guursatay, waxba idinkama gelin shalay, waxba idinkama haysan, khalad baad ku haysateen, maantana khalad baad ku daba joogtaan. Haddana waxaad soo qoraysaa way cabsatayoo nin bay guursatay. Haddaa ma adiga guursan lahayd? Hataa ma adiga guursan lahayd mise adiga raggaaga oo dumarka caaya bay guursan lahayd? Ilaa nin Soomaaliyeed oo dumar caaya waa dhifikil, wallaahi waa dhifikil, wallahi. War mid waa ku waashay nabad iyo nolol shuwa, nabad iyo nololaa ku dhacay, nabad iyo nolol, nabad iyo nolol. Niyo adeeru Farmaajo hooyada dumaalaya niyo ma garanaye. Nabad iyo nolol Farmaaja loo nacay, naga tag, baktiga baktigu dhalay. Wallaahi billahi tallaahi, nabad iyo nolol buu ku qoray. Waraa meesha adeer isaga tag, meesha nabad iyo nolol. Farmaajo hadduu hooyadiin dumaalaya u geeya hooyadiin, aniga hay keenina. Marka waxaa idin leeyahay rag Nimca Joker hambalyaan leeyahay, guurkaa guri khayr. Doqontoo dhan waa ciilan tahay, ka xuntoo dhan waa ciilan tahay, waa taa ku caynaysa, waa taa aaminsana cabsi u guursatay. Naagtu dareen bay leedahay. Haddii dareen kaa dhintay, haddaad siiga ku dhimatay, haddaad ku dhimatay habeenka dhan mobile saa u fiiri, Ilaahay naarta kuu fogay adiga aabbahaba. Adeerkaana naagu caynaya, adiguna mobile baa saa u daawanaysaa. Maxaa ka hadlaysaa? Farac ma lihidin, faracaad ka dhimateen. Waayo dadku hadday isqabtaan, bal Ilaah baa hadalkayga mid ku qora. Wallaahi baan kuri, nin la yaqaan ee magac leh ya oo qabiil ka hadlaya, kow adeerkaabaa laga arkay. Nin gabar caynaya adeerkaabaa laga arkay. Har maxaa tihiin? War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay baa idinku dhaarshay, saa maac ku noqon maysaan. Nabad iyo nolosha ku waashay sida kaas ugu waashay nabad iyo nolol. Naga tag, nabad iyo nolol haysa waa mid xanuunsanaya. Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, nabad iyo nolol anin lagama baro, Farmaajo ka bar iyo Villa Soomaaliya. Xaqiiq baan kuu sheegaya. Maxaa rag dumarka caynaya? Nimca Joker nadir way guulaysatay, nin bay guursatay, naag ma guursan. Rag dumarka caayana ma guursan. Dumarka Soomaaliyeedna waxaan uga digayaa caawa mid iga qora: ragga dumarka caaya hadda fiiriya, dumarka caaya fiiriya, waa rag isku qabiil ah, isku farac ah, isi soo gala. Wallaahi hadda mid iga qora, wallaahi ba hadda tii dhacday waxba kama ma arko, laakiin tan soo socota bal fiiriya. Ragga dumarka caaya waa rag isku sinjiya, isku degaan ah, isku meel ka soo jeeda. Hadda caawa hadalkaiga mid iga qora, berri bay gabadh kale soo caynayaan. Haddaba hadalkaiga mid ku qora, inta gabdhood ay caayeen waad ogtihin, cid ay dhaafeen ma jirto. Rumar ha guursanina, raggoodu gayaan ma laha. Oo waayo dee inaad ninkaa waad leedahay naag buu caynaya, maxaa faa'iide? Anigu mid baan taaganahay, kolle gabar aabbaheed ama adeerkeed uu ku dhimanayo qabiil ama uu rag cayn dumar caynayo, wallaahi baan u guursanay. Xaqiiq baa idiin sheegaya, waxba ha ka nicin. Aniga isugayaan waa nahay, laakiin anigu dhaqan uma lihi rag dumarka caaya, dhaqan iyo bahalkii midna uma lihi. Meella iskama soo galno. Marka ha nagu soo daara, ha nagu soo dhawaanin. Balaa daris laga keen dhigtay, balaa daris laga keen dhigtay. Marka waxaan idiin sheegayaa raggii dumarka caayi jiray, Nimco Joker waa la guursaday, Nimco waa la guursaday. Hambalyo, hambalyo soo dhaha, ha ka nixinina. Raabiwasaan ayagu dhalay waa isqarinay. Nabad iyo nolol hooyaday haddaan ku baloogin, hooyaday beef walad ana Maraxaan maaradeeda iska raade. Maraxaan baa iskale, maxaa Maraxaanka noo soo doonaysa? Cudur Maraxaana ku dha adiga aabahaabe.
Adiga abbaa Maraxaana ku war qabiil kama hadlina, naga tag. Abbaa Maraxaa ka hoos madax iyo madaxu dhal, naga tag, nacala abaa ku yaal. Ah, cudur bay qabaa, cudur bay qabaa, wallahi billahi. Wax adag ka hadleen bay ku gelinayaan. Balligaas wuu isqarinayay maanta dhan, moogtahay? Maanta dhan wuxuu qorayay FIFA nabadii nolol FIFA marka lahaa. Anaa waxaan ku tuli karnaa Farmaajo uge, adeerka Farmaajo uge si wuxuu soo qoray FIFA Maraxaan. Ada Maraxaan aniga laygama jexoto, hooyadii Maraxaan ka was, nagala taga nacasnimada. Maraxaan kama hadlan, meesha nooguma qornay. Waxaan dadka guun baa tihin, anigu been kuu sheegi maayo. Haddaan qabiil rabana, wallahi wax ayna waxba ahayn baan ka dhigaya. Maraxaan waxaa laga mataqaanaa hortay xeraa la taga oo beebayaashini doonta. Maxaa ka hadlaysa? Intaasaan kula yaaday, wax kale ku oran maayo, wallahi bilah. Aniga yaa i haysta? Aniga Maraxaan iga dhex baaraya, aniga Maraxaan maa iga dhex baaraysa? Maraxaan meelaha lagu degaya ka baarday, Maraxaan meelahaad ka baaraysid adeer aniga ma aha dee. Maxaa kaasi ah? Maraxaan meeshaad ka baaraysid ka baar. Cabsi ayay u guursatay. Cawar cawar dhalay, jaahil jaahil dhalay. Maraxaan waxaa loo sheega mataqaanaa, Hawiye u sheeg inaad Mareexaan. Aniga Hawiye ma ihi, ya aniga Hawiye ma ihi. Aniga haddaad Mareexaan ii soo qortid, waxaan kuleeyahay Mareexaanow, xiniyaha aad leedihiin hortay xeraale afar bebe aa leedihiin baa yaalle eh. Ya hortay ka wata, haddii kale iga tahay ceeb, iga tahay. Mareexaan kama hadlayn, ha ii soo qorin Mareexaan FIFA iyo Mareexaan kan iyo ha ii soo qorin. Mareexaan kama hadlayn, xaashaa kulila. Sidee wax u wataan idinku? Haddaa cudur Mareexaana qabtaanoo dadka aad bartaanna, waxaa idin aniga xabad baa sugin baraya. Waxa aan leeyahay Mareexaan annagu waa isnaqaanaaye, hortay xiniya haddaad leedihiin beebayaashiini doonta aniga taganiya isu kuwana ikaada kuwana bloogayaa. Mareexaan bay igu soo qoran. Maxaan lahaa awr maxay ma cawaan cawana shaba ugu maxaa ka saa marka? Anu Mareexaan baa ka hadlayay, waran Mareexaan baa ka hadlayay. Maxaa idinka saade? Suga, anaa idin bloogaya. Habartiini Mareexaan ka sheegaysaan badada qabsay. Soo qor bal, soo qor, soo wada, soo wada. Nabadii nolol, habartiini nabadii nolol ku dhuunta. Ruux waa iyagiiba oo nabadiina. Adigu bloog qaado horta. Adiga soo qor ninka la yidhaahdo Munka. Munka, bal wax dambe soo qor. Munka soo qor wax kale, bal wax kale soo qor. Adigana waa iska tegaysaa. Ninka la yidhaahdo baalkii ii kaadi, ninkalaan bloogayaa, ii kaadi. Inaad meheradii waa iga waasheen be. Maxay tahay? Anu Joker baan ka hadlayay. Maxay tahay Mareexaanka hoosaal? Cabdigan bloog. Cabdiow, soo qor mar kale wax kale. Cabdiow, mar kale wax soo qor. Cabdi baan sheegay, wax kale soo qor. Cabdi ninkay ugu qoran tahay car isoo qabo, hooyada car bay soo qabo. Adna bloog qaado. An Mareexaan baa leedahay marka Mareexaan ba iga dhex baaya. Wax meeye cudur Mareexaana idin ala idinku rid. Naga taga, naga xishooda, war naga xishooda. Wax meeye, wax ma cawaan cawaan dhashay baa. Wallaahi soo qora, soo qora Mareexaan balooga dhargiye. Anu Mareexaan kama hadlin baraada, iga xishooda. Farmaajo kama hadlin Mareexaan. Wallaahi Faadma oye, wadaka waa waalayi, dadkan waa dhimir. Mareexaan bal soo qora Mareexaan dambe haddaan baloog idala wada. Mareexaan baa la yidhaha marka. Ani Mareexaan baa laga sareeya miya? War iga xishooda, guulada iga taa. Mareexaan ma tiida. Blog buu ku dhergayaa ayaanay qofkii yidhahda Mareexaan iyo waxaa ii soo qora, qabiil ii soo qora, blog buu ku dhergayaa. Inaad aniga muxuu ii sheegaya? Waa iska tegayaa. Soo qora. Marka waxaan idiin sheegayaa aan meesha usoo galay. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaya Nimco Joker way aroostay, aroos bay gashay, nin bay heshay, naag ma helin. Yaa Nimco Joker la hadli kara? Yaa laandheero ah? Yaa caayi kara? Kaas Shaafici ogle Mareexaan ma tiida adeero. Adi Mareexaan naftaa ku gelisa, block baad qaadanaysa. Ani Mareexaan ma ihid adeer, maxaa Mareexaan iga baraysa? War dadku miyaa xanuunsanaya? Dadku waa xanuunsanaya. Marka waxaan u sheegayaa Nimco Joker way aroostay, ka naxo nafta. Waa Nimco Joker, cid caayi karta maanta ma jirto. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed kana dadka raggii dumarka caayi jiraan sheegaya. Raggii dumarka caayi jira waa isgaranayaan, waa isgaranayaan raggii dumarka caadada u ahayd iyo dhaqanka. Nimco Joker waa la aroosay horta, dhaha kow dhaha. Haddaad caayi kartaana xiniyadeediina soo caaya.
Aniga dhexbaar. Arwax cawada cawada shaqayn. Oni waa xanuunsanayaan adeere. Inaad waa xanuunsanaysaa, Ilaahayda caafiya. Kow dhah. Yeeladaadi naa orod naga tag. Adeerkaaba caayta, adeerkaaga war caawa shuban maku dhacay? Naga tag, Mareexaan lahays, Mareexaan orod xelala tago hor beebeyaashaad raggii haystay baan ahay anigu. Aniga Mareexaan layma soo qorayn adeer, iga xishooda. Haddaad Mareexaan tihiinna hortee beebe.
Hablaha Majeerteen xalay maxay naga codsadeen? Waxaan ku tusayaa Majeerteenkii ugu badnaa oo ceebiyo ay dul saaran tahay cambaarayn badan. Okay, waxaan sii daynayaa gabadh Majeerteen kasoo jeeda oo qareeniyo waxaa isku sheegtay oo tiri hadda qareen ma yihi, laakiin Nicimo Joker u doodaysa qabyaaladu iyo qabiilku inuu fiican yahay. Waxaan kuu sheegaya, u fiirsada gabadhaas se u hadlayso uguna soo baxaysa in adeerteed. Okay, sii daa.
Qof fan raba inuu soo galo ama qota kolleyba nin dun xun inuusan ahayn runtii. Nin Soomaali ah, dhan kaloo wanaagsan le dadka qaybtood markuu la hadlayo.
Sax, waa Daahir Cali soo may faaninaysaa marka ugu horeysa. Qofka waa la faaniyaa. Dhegeysta horta, qofka waa la faaniyaa marka ugu horeysa. Haye.
Nin dhalinyarada ama ha ahaato, maadaama dhan kalena uu abwaan ka yahay. Qof fan raba inuu soo galo ama saxaafad ama wixii lamida ka caawiya waxyaaba technical iyo waxyaaba lamid ah.
Waan gartay.
Marka dhankaa kale oo ma aragtay fiican oo marar badan aan maqalnana waa jirtaa. Marka waxaan jeclaan lahaa caawa, aniga journalista hadda ma ahi, kuma shaqeyn, waan ahaan jiray.
Journalista mi kuma shaqaysto.
Laakiin dhanna waxaan ka ahay qof siyaasiyada, dhanna qof haweenka xuquuqdooda u dooda.
Faanku
Inuu caawa maadaama Daahir jaaniska aan ku haysano.
Qabiilkaaga sheeg. Waa kan.
Daahir, haddaa iskaan barana, gabar Puntland kasoo jeedo oo reer Garawa abaan ahay. Waxaan jeclaan lahaa caawa fursadda inaan uga faa'iidaysto, walaalow, inaad mid dadkaaba horta inaan kusoo biirno akhyaar badan halka ku jirta dhaha Daahir waa qaban karnaa, number one taa inaa naga aqbashid.
Dhegeysta walaalayaal.
Midda labaad, in gabdhaha, anigu rag waxaa isdhahaysaan shaqo kuma lihi oo de raggu waa ragoo laba nin hadday isqabtaan siday ku kala bixi lahaayeen iyagaa yaqaana. Laakiin arinta dumarka, gabdhaha, inkastoo dee gabdhuhuna bini aadan yihiin, iyaga laftirkooda khaldami karaan sida ragguba u khaldami karo, laakiin mararka qaarkoodoo meel aada khatar u ah isla gaartaan. Arrintaa waxaan rabaa haddaa awoodida caawa inaad ballan naga qaadid, intaasoo Soomaali ah oo qabiil walba oo dad waxgal ah.
Inaad ballan naga qaadid. Nicimo Joker intayna waalan intaan dhegeysta.
Wax badan oo fiican oo kugu jiraan rabnaa, Daahir, inaan ka faa'iidaysano.
Wakaa.
Marka waa mahadsantahay, soo dhawo.
Soo dhowo Daahir, dhegeysta.
Waayahay Faaduma, ku salaamayaa. Horta waxaan kaaga jawaabaya arrinta ku saabsan gabdhaha. Horta haddaa gabdhaha u jeedo, gabadhii Maraykanka joogtay Nicimo Joker ayadaa soo fadhiisay TV-yada kuwa Maraykanka ah, ayadaa sheegtay in la daroogo la siiyey oo la blackmail gareeyey oo filmo jugta ah laga duubay, in sawiradeeda lagu gadayo mataqaanaa wadooyinka oo Karmel $5 laga siinayo. Aniga meel aan Naciimo ku caayay haba yaraatee oo kelmad xun ku iri haddaad keento, xaal baan ka bixinaya. Haddaan se iri gabadhii jugta culus laga duubi jiray ee Naciimo Joker daa'id oo intaas aan ku koobay anoo gabdho kale ka hadlayo oon u adeegsaday kelmadda anshax ale ee jugta culus aan u adeegsaday, hadday Naciimo Joker jira Daahir Calasow sow ii dhihi karaa jugta culus, waxayse ahayn isbedel. Waxa uu ii fasaxayaa.
Majeerteenka o dhan way dhegeysanayaan, waan ku jirnaa meesha, dhegeysta.
Waxa uu ii fasaxayaa aniga unlimited aan haystaa oo capacitygayga oo xagga saxaafadda in qof kasta oo public figure ah oo bulshada saameyn ku leh, gabadhan gabadh comedian weeye, bulshada saameyn ku leedahay, haddii la baaris aan ku sameeyo, aan soo bandhigo haddii ay wax anshax xumo ah samayso, anoo la dhihin waa gabar, iyadoo la dhihin waa wiil. Saasay tahay ayaan intaan ka gaabsaday ayaa waxaan idhi gabadhii filmada jugta ahayd laga duubay ama duubtay, waana wixii iida ay ka sheegtay warbaahinta. Marka miyay dhihi kartaa aniga TV-gaa soo fadhiisana oo waxaan u sheegaa jugta culus in laga duubay, Daahir Calasowna ima dhihi kara jugta culusaa laga duubo? Miyay idhihi kartaa? Xaggaas waxaan uga tegayaa, adaan ku dayi doonaa jawaabteeda Naciimo. Waxaan usoo laabanayaa cayda gabdhaha ku saabsan.
Waxaa isweydiinayaa nin jilaay ahoo jeclahoo reer Puntland oo wax jilo oo Asad Maaliyada, ma aqaano magaciisa, adigu magaciisa u weriga Farxaan Diraaciga yaqaanaan, ayaa wuxuu ka sheekeynaya.
Cadaymaan ku haya caawa iyo siraan ku hayaa. Waxaan nii hayaa recording badan. Aamus.
Waa nin reer Puntland. Wuxuu yiri oday diriskeeda, nin diriske, nin diris ah, Farxi Miska, wuxuu maqlay shanqar noocaasa. Markaasuu
Qof kasta soo sii share gareeyo.
Ilan baaf lama dhaqayna, qofkii la galmoona u ahaa. Kabtain Ayub nin la yidhaahdo ama Ayub Dable Ayub oo nin reer Puntland oo Majeerteena ayaa wuxuu yidhi, mataqaanaa gabadha Farxiyo Kabayare.
Kabayare siduu u caayaa laga sheekeynaya, dhegeysta.
Baafka kuma dhaqdaan reer Puntland, bahalkeeda baaf wey.
Bal Ilaah baan inagu dhaarshe eg. Markaan inagu lahaa gabadha waxa laga qaadi lahaa magteeda, been baad moodaysaan Hawiyo ama ragga i maqlaya ee kasoo jeeda Mursade, been baad moodaysa. Wuxuu ka dhigay ee gabadha la yidhaahdo Kaba Yare bakhaar buu ka dhigay gabadha. Waxay xalay Majeerteenkii dhagahay qabsadeen, way yaabeen, sababtoo iyagu gabadhooda u soo baxayeen. Sheekada u fiirsada, sheekadooda ayay doonayeen, tooda iyagu waa u malab. Tan ka soo jeeda Mursadana waa waxba maaha. U fiirsada walaalayaal. Laakiin xalay Majeerteenka runta iyo xaqiiqaday ogaadeen waxay tahay. Haddaba aan sii daayo.
Qof ay gubtay labadaas arrimood ma jirto. Nin la yidhaahdo Cabdixakiin Cismaan Nuur, nin Dhulbahanta ah oo reer Puntland oo Maraykanka la joogo, maalin kasta caayaya oo wax walba Nicimo Joker iyo Maamalyuun iyo gabdho badan oo Soomaaliyeed.
Si xun u caayay, Nicimo Joker buu caayaa mar kaste, waa Dhulbahanta.
Cid ay dhibtay oo ay ku hayso kuleel iyo qabow ma leh. Waxaad ogtihiin waxa lagu sameeyey Tusmo Yoonis. Cid ay dhibtay ilaa maa fiidiyo laga duubo la bahdilay ma jirto.
Waad maqlayseen, Tusmo Yoonista la sheegayo waa gabadhii Gadabuursi ee Saaqu ay ku ciyaareen. Waxa laga soo qaaday gabadha magtoodii, Gadabuursiguna may dooneen. Waad arkaysi, wax laga soo qaaday ma jirto. Haddaba Majeerteenku gabadhooga saw jecel yihiin, waxbaan kaa tusaya.
Marka waxaa is weydiiyey wixii Nicimo ay sheegtay markuu Daahir sheegay oo jugta culus ay duubto oo yidhaahdo wixii afkeeda ka sheegtay oo duubo kelmad kale oo caaya dhihin. Gabdhahee, gabdhaha Hawiye miyaa gabdhaha kale ee idinka idinka soo jeeday Puntland ka qaalisan? Hadduu xanuun idinku hayo jugta.
Su-aasha haddaba Majeerteenku xalay ka xanaaqeen su-aashaasay ahayd. U fiirsada walaalayaal, gabdhaha Hawiye ma Majeerteenka gabdhooga ka qaalisan? Majeerteenkii dhagahay qabsadeen, Majeerteenkii faanka badnaa ee badstaqdii iyo waxyaabaha sheegin jiray dhagahay qabsadeen xalay. Majeerteenku runta iyo xaqiiqaduu diidaa walaalayaal, iyadoo meeshii la arkayo wiilashoodu waxay samaynayaan oo gabdhahooga cayda ay soo bandhigayaan, ayay doonayaan gabadhooda inay yidhahdaan gabadhoodu waa malab, gabdhihii kale Soomaalida kale la yidhaahdo waa bakh. Iyaga qabiille kama soo jeedaan dee, laangaab bay kasoo jeedaan bay ka dhiganta qabiil ablaha kale. Gabadha Mursadiya gabadha Gadabursi waa laangaab dee walaalayaal. Waad arkaysi gabadhii Majeertee wakaa arkaysa saa lagu soo baxay. Haddaba waxbaan ku tusayaa.
Culus in la soo hadal qaado, dib loo xasuusiyo waxa ay samaysay Nicimo Joker. Maxaad uga dhiidhi weyseen gabdho kor naageed?
Gabadha Majeertee mar waxay ku jawaabtaan iyaga dhegeysta.
Saas isma dheeraan.
Waa tan.
Maxaa looga dhiidhi waayay Farxifiska marka leeyahay bahalkeeda waa baaf?
Baleeg.
Marka la leeyahay Farxi bahalkeeda waa baaf.
Baleeg.
Marka dadka la caynaya 12-kaas maxaa looga dhiidhi waayay? Intaasaan taa uga jawaabay.
Wakaa Majeerteenkii gabadhii maxay ku Waa tan.
Loo ama ku darsadaa boos?
Ha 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 bay ha.
Waa tan.
Ninkaan caawa chance baan ku haysanaa. Daahir, waa mahadsan tahay. Horta rag badan oo baa hadda magacooday iyo gabdho badan oo public figures oo runtii lagu xadgudbay. Aniga Faadimo ahaan, anoo gabar Soomaali ah oo haddana gabdhaha aada iyo aada uga hadla, waxaan
Gabadhaas waa qareen weeyaan, waa qareen.
U fahansana waxa la dhahaa cyber bullying oo rag badan oo social media isticmaala oo Daahir oo ah kamid tahay ay gabdhaha ku sameeyaan.
Dhegeysta.
To be honest, adiguna nin qurbaha joogaa tahay, wax bartay, waa fahmaysaa waxaan ka hadlayo. Marka
Gabadhan Faadima la yidhaa waa gabadh Majeerteena Cumar Maxamuuda, waa qareen u dooda dadka dhibaataysan. Maanta gabadhoodii bay arkaysaa, gabdhihii kale dhibaataysnaa wax u doodaya ma jirto walaalayaal. Hablaha kale waa laangaab, hablaha Majeerteenka marka waa laandheer walaalayaal. Okay, sii daa. Gabadhaas maxay ku hadlaysaa?
Adiga Xataa inaad kuwaa tusaale usoo qaadatid oo aad dhahdid isbarbar dhigtid, because xumaan baa la dhahay, khalad khalad laguma saxo. Intaad dhihi lahayd Kabtan Ayuubaasaa yiri iyo wiilasha kale hadda magacyadooda aan laqsanahay oo heblaayasaa ku yiri, heblaayasaa ku yiri.
Faadima waxay diidaysaa tooda in loo saxay doonaysaa. Waxay tiri waxaaba inaan soo hadal qaadin maahayn. Laa ilaha illa Allah. Xale waa la sala walaalayaal.
Xali meesha waan dhegeysana, waa laysanay. Majeerteenka waxaan ka doonayno qura bal inay maskax leeyihiin iyo inay lahayn baan ka doonayn. Waad maqlaysaa, waxaa lagu yidhi Kabtan Ayuub gabadha uu caayo Kaba Yare, maxaad usoo agdhigaysaa gabadha la yidhaahdo Niciima Joker? Bal Ilaah baan inagu dhaarshay, maskaxda xaggee laga keeno, walaalayaal? Haddaba marka aan ku leeyahay Majeerteenku iyagaas la saxsan oo waa dad iyagu wanaagsan oo boqortooyaa oo goba oon gabdhahooga la taaban. Waa tan gabadhii waxay tiri gabadhii Mursade, maxaad ugu soo dartay sheekada? Waa tan, walaalayaal.
Heblaayo markaan aniga saa iri Maxaa loo hadlayaa, Daahirosoo kuuma muuqato adiga laftirkaaga dad already dhooqa iyagu cagaha kula jira inaad kusii dirsanaysid oo adigana ay ku qaaday gabar horoo xataa qabiilada aan ma jeclina afka ku balbalaariyo, laakiin gabar xaafadaada ah haddii hadda ka hor nin Soomaali ah oo kale uu ma aragta ku khaldamay, inaa adna aad tiraahdo qoftaan saana aniga maanta eriya dadki maxay usoo soo kuuma muuqato laftirkaagii laba khalad inaad rabto inaad isu balance garaysid inaadeen?
Caddayn baan keenaa, waa tan.
Faadumo, arrintaas waa kaga jawaabay oo waxaan ku iri adigu haddaa soo baratay code of conductiga ama ethics Oo journalismka aad weli soo ahayd, waxa weeye aniga xaq ma u leeyahay adigoo Faadumo aho gabar weriye ah oo la yaqaano oo caan haddaan hadasho wixii aa sheegatay inaan aniga sheegi karo, xaq ma u leeyahay mise xaq uma leeyahay?
Waa qareen weeyaan.
Su-aashaas wey.
Way ka jawaabi kari weyde, way aamustay gabadhii.
Qofna abuse uguma haysato oo capacity isiiha laba arrimood inaad adiga ku xigto oo waxaad afkaada ka sheegtay aniga aan sheego, adna iguma dhihi kartid waxaad afkaada ka sheeg, waxaad adiga afkaaga aa ka tiri Daahir soo u dhahay horta ma dhihi kartid. Ayadaa gabadhu tiri aniga waxaa laga duuba filmo TV-ga ay fadhishaa soo saaray sawiradeedii iyo muuqaaladeedii oo shucaac lagu furay iyo wixii lagu sameeyey. Ayadaa sheegtay inay sun cabtay, ayadaa sheegtay inay Maraykan ay ka carartay, Minnesota ay San Diego aaday. Marka ma waxay leedahay qof saxaafiyada waa soo ahayd, code of conduct kuma ogola gabadhii waxay afkeeda ka sheegatay inaa adiga ka hadasho?
Ota.
Maya, waa ka baxay oo horta su-aashaan
Wata. Way ka baxday, waxay ku hadashay weyda gabadhii.
Akhyaarta u barnaamijka noo wada.
Wata. Way ka baxday, khalaas. Faadima, intaa igu daa. Faadima, gabadha Majeerteen waxay ka hadashay garan weyday, way ka baxday, walaalayaal. Waxa uga baxday dad kalena uga baxaya, waa tan.
Anigu Nicimo afkeeda kuma hadlayn.
Waan ka baxay. Waa tan. Nicimo afkay kuma hadlayn.
Issuegada keliya mana hadlayne, xataa ma aragtay gabdho kaloo badan oo cod aan leedahay ujeeda xataa la waday oo public figures oo hadda haddii qabiil la dhahana xaafadaada lagu tirinayo adoo waxyaaba aada runtii dee argagaxlo aanan hadda anu afkayga soo marin karin ka sheegaya.
Way xishootay gabadhii. Waa tan. Wataa.
Runtii dee haweenka Soomaaliyeedna qabiilkay doonta iyo gobolkay doonta kasoo jeede hal micno iyo hal magac bay noo leeyihiin oo qofka wax garanayana u leeyihiin. Marka yacni ma garanayo journalismka banaynaya waxyaabaha qeybtood, kelmadaha xanafta leh iyo ma aragtay ilaa xadkaas intaa xataa haddaad tiri maalinta hore kagama aadan harine.
Waa tan.
Waa sii waday ilaa ma aragtay arrintii dhanka kale qabiilka. Anigu dadka qabiilka maalinta Oda waa uu waraysiga ka lahaa reer hebel oo reer Qansaxo saano saana lahaa, dad badan baa lahaa xildhibaan isagoo saa yiri, laakiin waxaan u arkaya wax khaldan inaysan ahayn.
Waka bale. Qabiilka aad loo jecel yahay, walaalayaal.
Because after all dowladan hadda noo jirto 4.5 baan ku nimaadnaa.
Waka. Qabiil baan ku imaanaa.
Qabiilka qofku waa dhihi karaa waa inuu reerkaas qabiilkaas iyo qabiilkaas dowladda kusoo galo matalaa.
Waka.
Qabiilka qofku waa faalayn karaayo, deegaano iyo waxbaynu kala leenahayo, waa la isu sheegi karaa. Siyaasadda markii la sharaxayo waa lagaga hadli karaa, la faaqidayo. Laakiin in xataa groups groupkaagii hadda habiqlayso au bixisay oo kale in qaab qabiil ah lagu soo abaabulo, yacni waxaa aniga fahankayga, Daahirow, inaad waa isdifaacaysaa weli baa ii muuqata, aan kusoo koobayaa. Waxaase ii muuqata arinta qabiilka iyo groupskan la sameeyey, dabcan keligaana ma ahana, dhanka kalena iyaguna ay sameeyeen.
Majeertaankina way sameeyeen.
Adiguna inaad ku talax tagtay xagga gabdhaha, faaladooda ha noqoto, kelmadaha la isticmaalaya ha noqoto, miidiyihii iyo capacitygii iyo wixii aan lahayd iyo maaragtay xirfadaadiina xoogaa in aad la dhaafta xadkii. Fasiraadeydu waa intaas. Mar kale oo Soomaali ahaan ah oo walaashaa ah waxaan codsanayaa kuuna soo jeedinayaa madashan. Kolleyba dad badan baa naga dambeeya, hadli doona, su-aalo ku weydiin doona, laakiin inaad mar-uun kolleyba aad naga qaadan doonto waxaan kaa codsanayna oo ah inaad
Majeerteenka.
Faadima,
haba soo socota hadday doonto, laakiin arinta gabdhaha oo kale inay noqoto wixii aad ka sheegaysaa
Waka.
Waayahay, Faaduma.
xoogaa asturo.
Faaduma, waayahay, anigana markii ugu dambaysaan ku jawaabayaa. Horta aniga intaan Faadumo iska intaan Faadumaan aha idhaahdo waan dhihi karaa, Faadumo waan jili karaa, aniga wax waa samayn karaa oo dynamic intaan mariyo Oon codkaaga hadda kale aan ka qaato oo soo akriyo sidii lagu sameynayo Donald Trump iyo Obama iyo Faysal Alwaraabe iyo Siilaanyo kale.
Waa beentii Daahir laga duubay, waa kan.
Iska been aho qof neeftuurayo. Gabdhahana waa cay, wiilashana waa cay karaa, anoo iska dhigayo, adiga iskaa dhigayo. Farxaan Diraacana sameeyo oo kala bedelka codka waa kan oo maalin kasta soo sameeyo oo naag astur liyaado, asoo keliga codkiisa uu yahay, marna uu gabar ka dhigo, marna oo baasdiir ka dhigo, waa tootoosa soo sameeyo. Marka anigu horta anigii weligay gabadh yidhaahdo Xalimo Gobaad mana telefoon iskuma maqal, mana arag weligay nasteexay dharan.
Waa filinkii beentii ee la soo geliyey miidiyaha weeyaan. Daahir oo intaasoo naagood isku maray oo codkiisiina hoos u dhigayo, taa waan cunay, taa waan cunay, taa waan cunay, ka sheekeynaya codka. Goormaa nin sheegay waa la sameeyey? Goormaa nigu yidhi walaalayaal? Codkan nin Faysal Diraac la yidhaahba waxaan sameeya oo ku talax tega walaalayaal, oo codadka qofka bedelaya. Imisaa nii sheega codka qofka wuxuu ahaa qof ama la moodaya in la caburinayo oo kale. Xalimo Gobaad waan cunay, ta kale waan cunay, ta kale, ta kale, wixii oo dhan codkiina uu keenaya. Faysal Diraac waa masiibo Ilaahay keene weeyaan. Waa ninka codadka sameeya, dadkana bedela codkooga walaya, lacagna uu ku qaataa. Haddaba aan kusoo gabagabeeyo hadalkiisii.
Marka dacaayad oo qof sameeya horta adigoo journalism inaad tiraahdo adaa tii ood aniga igu xukunto maxkamad aad noqoto, horta waa nasiib dartaas, waa kow. Tan ku saabsan qabiilkan ku sheegaya, qofkii igu jecel iyo qofkii igu necabba in Hawiyahan
Oka.
Markaan xaqiiqsaday in Soomaali qof kastaba aaggeeda ay xiratay oo Soomaalinimo wax ka shaqaynaya aysan jirin, go-aankayga wuxuu yahay inaan gabdhaha iyo wiilasha Hawiye xaqooda iyo xaquuqdooda iyo deegaanadooda aan u doodo. Oo halkaas aad igu ogaato markaan gurigayga soo hagaagsado, dadkayga israaciyo, wixii ka dambeeyo aan u soo jeesanaa Soomaalida kale.
Gabadhii way aamustay. Waa taa gabadhii.
Qabiilka aniga ma sheegin.
Gabadhii way ka baxday. Eeg.
Daarooda hay 18 milyan idaa ka bilowday. Hadday dhihi Soomaaliyey dadka dhan aniga soo jeesan lahayeen, laakiin iyadaa 18 milyan qabiil laado oo Daaroodaan ka dhashay, Hartiyaan ka dhashay, waxa la ii qabto. Marka waxay su-aasha ku fiicnayd, gabadhu maxay u yeeratay qabiil hadday u?